Kow, micnihii taariikh iyo rikoodh cajiiba ayay sameeyeen howlwadeennada, injineerada iyo mas-uuliyiinta warshadda Balcad. Warshadihii qaranku lahaa, waxaan filayaa haddaan khaldanayn, waa warshadda keliya oo badbaadi. Ilaa inta ka sokeeyana waxaa badbaadiyey maamuladii isaga dambeeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Balcad oo u dambeeyey Guddoomiye Qaasim iyo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta warshaddan u dhabar adeygay, ayagoon weliba run ahaantii xaaladda lagu jiray darteed aan helin abaalkii ay mudnaayeen. Ilaahay dartii baan yaan idinka mahadnaqaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha idinka jazamariya abaalkaasaad ummadda Soomaaliyeed u gasheen. Magaca iyo sharafta iyo madaxii Soomaaliyeed baad kor u qaadeen. Waxaad tihiin dad xalaal miirada, dad ammaanadii ay ummadda u hayeen micnihii ay ka muuqato inay u lexe jecloodeen sida ubadkoodii iyo guryahoodii baa tihiin. Intaasaa abaal iyo wanaag micnihii eray ahaan idinku filan. Midda maanta aad samayseen ood kormeerka nagu soo wareejiseen oo qayb walba oo warshadaha warshadda ka mid ah aadna tusteenna, waa idinka mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad kaasuu ahaa socdaalkayaga. Qodobka labaad, kormeerkaas iyo warbixintiinna baahiyaha iyo duruufaha ka jira warshadda inaanu idinka dhagaysanno buu ahaa, waana idinka dhagaystay, si fiican baana u fahmay xaqiiqatan warshaddan iyo xaaladeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye, far keligii fool ma dhaqdo. Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta waxaan ku tixgelinayaa runtii oo ay marar badan ku celceliyeen inaanan anigu keligay aanan arrinkaa wax ka qaban karin, laakiin arrinkaanu waa ka mug wen yahay magaalada Balcad, waa ka mug wen yahay micnihii maamul goboleedka Hirshabeelle, waa ka mug wen yahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo intaasoo wasaaradood iyo warshadaanu u baahan tahay inay kiciyaan. Waxay u baahan tahay micnihii ra-iisul wasaaraha dalka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay u baahan tahay micnihii hogaaminta iyo madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu idima ballan qaadayo inaan warshadda kicinayo, idima ballan qaadayo xuquuqda idinka maqan ood mudnaseen inaan idiin keenayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan riboodka aan maanta meesha ku arkay iyo riboodka uu ii soo gudbiyey iyo dadaalada khayr caadiga ah oo maareeyihii hore, maareeye Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aw Maxamed, uu ii soo gudbiyey, uu 24-ka saac igala hadlo, waa ka badantaan u malaynahayaa, sanad bay ku dhowdahay inta uu isoo wacayey, isagaana door weyn ka ciyaaray iyo Injineer Shirwac oo maalin bas ay ugu daba jireen. Ilaahay maanta isagaa mahad ku lehe ay ku dhammaatay inaan maanta meeshaan imaado. Dardaarankiini waa qabaa. Saddex qodob unbaan odhan lahaa anigu inaad wasaaradda sida loo taageerayo aada u kala qaybisaan. Mide waxa weeye idinka idinku xiran tahay oo matoorada iyo waxa shaqaynaya oo la isku celceliyo kicinteedu waa mid idinka idinku xiran. Mid waxa weeye in la helo micnihii taageero buuxda oo dhexe oo micnihii qaybaha kala duwan ee warshadda lagu kicinayo. Midna waxa weeye mid ayadoo dhan lagu bedelayo. Waa hayaa riboodkii uu ii soo diray maareeyihiinii hore, wixii laga bedelayo Injineer Jelani iyo Injineer Cabdisalaam iyo raggiina kaleoo idinka mida iyo kusimaha maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale oo dhanba, Geesay iyo raggii akhyaarta ahaa oo dhan oo warbixinta isiiyey baan uga fadhinaa. Anigu horta hal shay shakhsi ahaan waa idiin ballan qaadaya: socdaalkaygan iyo safarkayga aan Balcad iyo warshadda Balcad ku imid, haddaan xilka dowladda haya iyo haddaan ka degaba, midkaan kuma ekaan doono, waana isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Tan kalena waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dowladdii aan anigu xubinka ka ahaa, wasaaraddii keliya, wasaaraddayda keliya maaha, wuxuu u baahan yahay warshadda Balcad in la kiciyo wasaaradda maaliyadda oo dhaqaalihii ku xidhan yahay, wasaaradda tamarta iyo biyaha oo korontadii iyo wixii la midka ay ku xidhan yihiin, wasaaradda beeraha oo haddii loo baahdo suufkii in dib loo beero ay ku xiran tahay, wasaaradda howlaha guud oo micnihii ay ku xiran tahay arrimihii oo uu nagala joogo Injineer Shirwac, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, in warkiina iyo xaqiiqadiina iyo xogta warshadda iyo idinkaba inaan gaarsiiyo baa iga ballana. Inaan idinku soo noqdo Oo insha Allahu tacaala wixii aan karaankayga idinla qaban kara aan idinla qabtana waan idiin ballan qaadayaa. Inta kale waxay ku xiran tahay mas-uuliyad wadareed weeye. Waxay ku xidhan tahay Hirshabeelle, waxay ku xidhan tahay dowladda dhexe. Intaasoo dhan waxaa ka mudan ay ku xidhan tahay Ilaahayga boqorka ah inuu tawfiiqda iyo abshirtana waafajiyo oo uu nagu guuleeyo ujeeddada wanaagsan iyo warshaddan inaan kicino. Warshadaanoo la kiciyaa waxay door ka ciyaaraysaa shaqo abuur. Warshadaanoo la kiciyaa waxay door ka ciyaaraysaa inay dakhliga dowladda ay wax badan ku kordhiso. Warshadaanoo la kiciyaa isku tashi iyo inaan annagu isku filaanno oo micnihii dalka aan wax ku beerino iyo warshadaanu iyo annagoo dhan wax naga taraysaa. Marka danteenna adduunyo iyo karaamada qofka bani aadamkii leeyahay oo maanta oo dhan intaan gacmaha hoorsan lahayn shisheeye, inaan annagu isku filaanno iyo warshadaanu astaan horeyna ugu ahayd, haddana u noqon doontaa mustaqbalka. Haddaan intaa fahanana annagay wax nagu beerinaysaa. Marka aad iyo aad baan mar kale micnihii Hirshabeelle iyo guddoomiyaha Balcad iyo idinkoo dhan iyo maanta intaad sidii fiicnaydood noo marxabayseen yaan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Khayr iyo barakaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.